الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadan wax yar aan ishaari doono dhowrka daqiiqo ee soo socda waxaa weeye, walaalayaal, macnaha sharafta. Nin walba sharafu maanta raadinayaa, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba, hadduu madax yahay iyo hadduu mid madax loo yahayba uu yahayba, hadduu wadaad yahay iyo hadduu caami yahayba, hadduu faasiq yahay iyo hadduu mid Ilaahay ateeco yahayba, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, nin walba maantay sharaf buu raadinayaa. Laga yaabaa dadka qaarkood sharaf doonka inay u maraan waddada sharaf dhaca, ayagoo isla bal sharaf raadiya. Macnaha sharafta qofka qiimihiisa iyo inuu meel sare gaaro, dadka laga garto, magaciisa la fahmo, waxqabadkiisa la arko, noloshiisa la fahmo, waxa uu yahay iyo dunta uu ka samaysan yahay iyo dadnimada uu leeyahay qofka in la ogaado, waxay ku xiran tahay hadba sida asagu uu noloshiisa u maareeyo iyo sida naftiisa uu ka aaminsan yahayba. Dadku hadday garan lahaayeen macnaha sharafta iyo qiimaha iyo magaca iyo mansabka iyo sarraynta, hadday dadku fahmi lahaayeen macnaheeda xaqiiqada ah, dadkoo dhanba waxay noqon lahaayeen kuwa sharaf lay noqon lahaayeen. Qof sharaf dhac yacni ay ku timaada lama arkeen. Laakiin inta badan maysa fahmin macnaha sharafta. Mid kastoo camal samaynaya iyo shaqo samaynaya ma jiro adduunyadan iyo xayaatadan aan ku noolnahay, ma jiro ilaa camalkiisaas iyo shaqadiisaas uu samaynaya wuxuu ku doonayaa sharaf, taasoo asagu markaasi suuradaysanayo, walow xaqiiqabaysa ahaanbe sharafe, laakiin markaas asagu wuxuu ku yacni sawiranayaa inuu ku helayo sharaf. Midka dilaya dadka, aaminaadiisa uu aaminsan yahay, wuxuu isleeyahay sharaf baad ku helaysaa dilkan iyo layntan, sharaf baad ku helaysaa. Waa sharaftiiba halkaa ka gashay. Midka haddii Alla kuran yahay ee daadinaya dhiigga, kadaalika wuxuu isleeyahay naftaada u aarsanaysaa iyo cirdigaada iyo sharaftaada iyo naftaada difaacaysaa buu isleeyahay, walow qaanuunka iyo dadkuba ha ku magacaabeenba mujrimiinta kana ugu weyn, asaga waxaas ooma taalla. Naftiisu mar hadday leedahay kan sharaf baad ku helaysaa dilka dadka. Midka faasiqa ee dembiga samaynaya, aaminaadiisa naftiisa marka la fiiriyo, wuxuu isleeyahay naftaada waxaad usoo hoynaysaa sharaf. Midka yacni haddii Alla kuna salaada ka tegey, midka xumaanta samaynaya, midka heesaha dhegaysanaya, midka beenta sheegaya, midka dadka xamanaya, midka dadka isku diraya, midka khaa'inka, midka yacni isdabamariska yaqaana, midka xumaanta ku adeegta, midka tuugga, dhammaan ummadaasoo dhan waxa u sameynaya wuxuu isleeyahay sharaf ku gaar. Walidaalika qaarkood maxay ku leeyihiin markaad tiraahda inaad erma heesta iska daysid? Wuxuu leeyahay inaad ermacana qalbigan ku dejinayaa buu leeyahay. Sharaftiiba halkaa ka gashay. Marka nin walba wuxuu raadinaya waxa weeye waa un sharaf, waddadu doonaba ha u maree. Tuugga oo kale, ninka waxadaya, ictiqaadkiisa iyo aaminaadiisa wuxuu isleeyahay, iyo xataa midka been abuurka samaynaya ee khiyaamaya xaqaa'iqda jirta gedinaya, dhammaantood nin walba niyadiisa marka la weydiiyo maxaa waxaa u samaynaysaa, sharaf baan ku raadinayaa buu leeyahay, hawshaa iga gashay. Tusaale haddaan ku siiyo, nimanka WhatsAppyada iyo meelaha bulshadu ay yani waxgeliyaan oo lagu xiriiriyo, dhammaan waxyaalahay soo gelgeliyaan markay yani waxgelinayaan xumaan iyo dembi gelinayaan, ujeedadooda mataqaana lacag doon waaya. Leanna dad waxaa jira adduunyada ay ka gashay meel xun oo ciriiriya, sharaf baanu ku doonayaa buu leeyahay, sharaf baan ku doonayaa. Marka wuxuu soo gelinayaa website-kii, wuxuu soo gelinayaa wax dembiyaala oo waaweyn, laakiin markaa gudaha sii gashid xaqiiqo aan ahayn. Wuxuu rabaa inuu soo jiito daawadayaashiisa ay u booqdaan meeshaas, ay ugu dhuftaan, kabacdi xaysiinta Google uu siiyo ay ugu dhuftaan, kabacdi Google uu lacag uga helay. Intaa way asaga wuxuu leeyahay heblaaya maanta fadeexad bay ku dhacday, fanaanad heblaaya masiibo samaysu ku leeyahay, halkaasaa bala ka dhacday uu leeyahay. Haddii Alla kuuraya gabar Soomaaliyeed oo qaawan baa halkaa lagu arkay buu leeyahay. Markaad sii fiirinsan waaba caddaan reer galbeedaba asagu, laakiin wuxuu rabaa dadku inay kusoo yaacaano, kabacdi ay u booqdaan meesho ay u siyaado booqashayaashii kuwa usoo booqanaya, si uu lacag uga helo, kuwa uu ku tilmaamay inay xaysiin siiyeen oo Googliya kuwa lamidka. Asagu waa adduunya doon, sharaftiiba halkaa ka gashay, sharaftiiba halkaa ka gashay. Marka nin walbo hoos yacni wax hooseeya raadinaya, ujeedadiis waxa weeye si u helo sharaf. Laakiin sharafta xaqiiqadeeda waa maxay?
Sharafta xaqiiqada waxa weeye cibaadada Ilaahay ee jid toosan aad kula imaatay. Sharafta xaqiiqada waxa weeye taacada Ilaahay, walow dadkuba ha ku dheheen waa qof liito dadna dambeeye. Sharafta xaqiiqada waa taas. Sharafta xaqiiqada waxa weeye adduunyada inaad fahamtid, aakhirana inaad fahamtid. Sharafta xaqiiqada waa taas. Sharafta xaqiiqada waxa weeye dadnimada lagu keenay dunida inaad fahamtid waxa ay tahay. Ma ahan inaad tirahdid nin walba, yani mid walba hooseeya wuxuu yani sawiranayaa midka liita. Jokoraaga macnaha derbiga hurda haddaad weydiisa maxaa meesha u jiiftaa, sharaftaa ila gashay buu leeyahay, kaanama waxaad moodaa inuu sharaf leeyaad moodaa. Marka dadka yani sharaftii waxay ka raadinayaan meel, waxayna gafeen wadadeedii bay gafeen. Marka hadday sharaftu saas ahaan lahayn oo dadku saas u sawiran lahayn, midka ciidamada hogaayey kumuu safaaneen 100,000 oo qof uu dilay, kumuu safaaneen 100,000 oo qof uu xiray, kumuu safaaneen. Haddii alla kuunaya dagaalkaasoo yani haddii alla wax naxariisa uusan ku samaynayn, haddii alla kuunayahay wax yani haddii alla kuunaya xaqan uusan ku gudanayn, yani kuwa taariikhyahanada wax qora hadday sharaftu noocaa tahay ay yani ahaan lahayn, saasay u sawiran lahayn, ayse saas samayn lahayn, yani waxaa dhici lahayd kuwa taariikhyada qora iyo waxyaalaha dadka qora taariikhdooda kumaysa dareen dadka halyeynada ah kuwa dulle oo liito dadka xasuuqay. Walidaalika qabqable Soomaaliyeed wuxuu yidhi: anigu haddaan ummadda layn lahayn oon qabqable iyo wolwars aan ahaan lahayn, magacayga lama barteenba. Marka hadda magacayga la yaqaanaa, baadiya layga yaqaanaa, tuulaa laga yaqaanaa. Haddii maanta ciyaalka laygu seexeeyaa buu leeyahay, haddii ciyaalku seexan waayaan hebel baa lagu imaanaya la yidhaha, way seexanayaan, say iga cabsanayaan. Macnaha wuxuu ku faanayaa qabqablanimadaas iyo qabyaaladda kusoo shaqaystay, dhiig badan ku daadiyey, ummad badanna u xasuuqo, u kiciyey oo u dhameeyey, ayuu wuxuu ku faanaya inay sharaf tahayba magac uu ka helayo. Marka ninka noocaas hadday sharaftu saas aysan u ahaan lahayn, saasi kumuusa faaneen. Kaasaa marka waxaa lagu darayaa, taarikhyahanadu ay ku darayaan nin sharaf loo geesayo dalka wax u qabtay isagoo noocaasa. Xayaatadu walaalle ma ahan noocay u sawiranayaan dadka qaarkood. Xayaatadu sidaas ma ahan. Xayaatadu ma ahan faanka aan ku faanayno dembiyada. Xayaatadu ma ahan qabyaaladda aan ku faanayno. Xayaatadu ma ahan iyo noloshu wax isdabamarinta ganacsiga aan ku samaynayno. Xayaatadu ma ahan iscayga iyo wax iska sheega. Xayaatadu ma ahan. Xayaatadu sidaasi nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam, sidaasi ma ahan. Rasuulkeenna wuxuu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam ummad hal qacan ah oo hal mid ah. Ama maanta annagu aanu ku dhex nool lahay, kuwaan maanta aan ku dhex nool lahay waa kumaankum kooxood iyo kumaankum firaq weeye, kaasoo midka kale iyo taasoo iyo firqadaasoo firqada kale nacladaysa kulluhum, laakiin waxay sheeganayaan muslimiin. Ninkan firqada samaynaya sharaftiibaa halkaa ka gashay. Ninkan dadka dilaya ee dadka xasuuqaya ee dadka dhammaynaya ee waxshinimada ku dhaqmaya ee mu'minna ballan aan u oofinayn, mid ballan lagula jirana ballantiisa aan u oofinayn, naxariis iyo qaraabo kale xataa aan ku tixgelinaya, ummadda iska xasuuqaya, harya hameen dilaya ee isku qarxinaya, wuu ku faanaya, wuxuu leeyahay Ilaahay baan u gargaaraynaa diintiisi. Sharaftiisu waa saas, halkaas sharaf ka doona isagu. Midka haddii aan la kuuna yahay wax isdabamarya, wax khiyaama, ninka madaxweynaha ah amba xildhibaanka ah ama wasiirka ah ama xubin iyo wax kala haya, xayaatadiisu iyo sharaftiisu ma ahaanin ilaa dadka inuu dhaco oo khiyaamo mooyaane. Dadkeennu waxay ammaanaan ninka isdabamariska yaqaan oo yacni isdabamarinaya. Walidaalika odayaasha Soomaaliyeed ka mid a isagoo ka dhex kacay qabiilkiisa oo markaasi soo xuleeyey Baarlamaanka Soomaaliya kuwii uga qaybgeli lahaa, u matali lahaa qabiil ahaantiisa, ayaa wuxuu intuu istaagay wuxuu yidhi: anagu dooni mayna xildhibaanka haddaan dooranayna Baarlamaanka Soomaaliya noo matalaya inuu noqdo mid Ilaahay ka cabsanaya, ma doonayno inuu noqdo oo miskiina oo laskaga tunto. Waxaan rabnaa buu yidhi mid xoolaha naga noo soo dhiciya xaqa meeshaan ku leenahay, kuwa kale ee muslimka ee Soomaalidu uu leeyihiin noo soo dhaco noo keena, kaasaan doonaynaa buu khaa'inka oo dadka dila, kaasaan doonaynaa buu leeyahay. Waa sharaftii halkaas kaga sharaf buu mooday. Nasalu llah salaamata fi dunya waalaakhira. Sharaftu ma aha walaalayaal inaad kumaankum qof dishid wax ka sheegtid. Sharaftu ma ahan walaalayaal hadday haweeney tahay ninkeeda inay khiyaanto. Haddayse haweeney ninkeeda khiyaaman waa miskiin tabcaana la leeyahay. Ninku hadduusa xaaskiisa khiyaamin oo uusan dhibaatayn oo uusan meermeerin uusan rafaadin, nin raga ma ahan baa la yidhaahdaa. Hadduu laakiin kabaha u qaado oo dharka u geliyo, carruurta uu la qabto, carruurta uu la kaxeeyo, meeshay u socotaba hadday suurtagal tahay u raaco, uu daba joogo, waxaa la leeyahay way sixiratay, ninkaasna nadaah cidda kama tirsana la leeyahay. Laakiin markuu khiyaamo oo meelaha soo qayilayo Oo meelaha soo taagan yahay, oo markii salaada loo aadaamayo ama loo aqimayo iska ciyaaraya asagoo salaad iyo waxaasi aan dareensanayn. Walidaalika qofka muslimka waxaa la doonaya inuu isweydiiyo, adiga muslimka ah maxaad uga duwanaan kartaa midka aan muslimka ahayn ee mushriga ee kaafirka ah? Haddaan kii kaafirka ahaa iyo kii mushrika aan isku dhaqan noqono ka waran, aniguna aan sheeganayo in ahay muslim? Nasalullah salaamata. Marka sharaftu ma ahan meelaha laga dayeeyo waddooyinka khaldan. Sharaftu ma ahan, walaalayaal, dowladdaadoo baabi'isid. Sharaftu ma ahaanin. Dadka qaarkood waxay leeyihiin halyey hebel intaasuu dhammeeyey, intaasuu ummad xasuuqay, intaasuu dowlado jamhado sameeyey, kabacdi waa halyeygii ay xasuusanaysa yacni qarniga. Kan heesa, mid yaraa hees soo qaadaya, baryahan wax kasta fawday noqdeene. Yacni haddii alla kuraya, asagu wuxuu doonayaa magac fanaan hebel in la yaraa ama fanaanad heblaayo. Hadduu mid yar soo duubay, reere derbigood buuna kusoo duubtay, laanna wax maaragtay ka dambeeyo kale ma jiraane. Derbigu iska fiirinaya, igu haysta halkuu ku duubaya, kabacdi waxaa lasoo gelinayaa aaladda internetka. Kabacdi waxaa la leeyahay waa fanaan hebel ama waa fanaanad heblaayo. Isbuuc kabacdi markuu heestaa soo qaday, waxaa la leeyahay waa fanaankii qaranka ee halyeyga ahaa. Sharaftii bay sidaa mooday inay sidaa ku hadaaqaan, laakiin hadday fahmi lahaayeen inay tan tahay sharafa darro, wallaahi dalkeennanu sidaa ma noqdeen. Maalin kastana dagaalo iyo rafaad kama jireen, ummaddana lama xasuuqin masaakiinta ah oo ay u dambeysay maantadan Gaalkacyo. Yani nin walba kaas hadda isqarxinaya, ummadda dhammaynayo, isdilaya, kaana wuxuu haystaaba sharaftu inay sidaan tahayba. Wuu ku faanaya, hadhowna isdaacaddu soo istaagaya midkii soo diray ee mujrimka ahaa, ee khaa'inka ahaa, ee Ilaahay diintiisa khiyaamay, ee khiyaamay ummaddan iyo naftiisaba khiyaamay, miskiinkaa uu dirayna khiyaamay oo been ka dhaadhiciyey. Kabacdi wuu faanaya, wuxuu leeyahay maanta halka waxaa ka dhacay, yacni waxuu ku magacaabay fulin qorshaysan, taasoo uula jeedo inuu asagoo markaasi aaminsan yahay in Ilaahay diintiisa loogu gargaarayo. Ayu diinin haada ya axmaq ya safiih? Diintee weya taas? Waxaa laga yaabaa meeshuu isku qarxiyay ummaddii joogtay qaarkood mid inuu ku haya laa ilaaha ila Allah, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah inuu ku hayaaba laga yaabaa kuwii la dilay meesha lagu qarxiyay isku qarxinayay oo u dhameeyey, oo muslim buuba ahaaba. Oo haddaad tiraad maxaa tahay? Muslim Soomaaliya aan ahay, Rabbi iyo rasuul rumaysan, doonayin inaan ka dambeeyo, dembiyada yararka iga dhacayana Ilahay inuu iga cafiyaa raba. Waa muslim xaqiiqa oo daacada, wuu dhaamaa kan xunkaa isqarxinaya kan soo diray. Laakiin kan isqarxinaya saa isu dilaya, sharaftii baa sidaa la noqotay. In maantoo dhan yacni haddii alla kunaya la sheegto dembiyada noocaasa, waxay la noqotay yacni qofka yacni sharaftiisa inay sidaa tahay. Marka waxaa la leenahay sharaftu sidaasi ma ahan. Qofka sharafta leh waa qofka caqliga leh ee fahansan insaaninimada iyo waxa uu yahay iyo dareenku ka kooban yahay iyo wuxuu ku dhisan yahay, ku fakeraya manfacada dadka isagoon dhibaato u geysan. Imaa laba qofka waxaa laga baraa laba shay: inuu ummadda anfaco, in ummaddu anfaco, wa imaa dhibkiisu inuu ka haysto uusan anficinba. War xataa haddaadan manfacadaadana siinayn, dhibkaada naga hayso. Muslimku waa sidaas, afkaada iyo adinkaada muslimka ka hayso, haddaada afkaada iyo adinkaada waxba ugu qabanayn, saasaa la leeyahay. Hada huwa waa midda aanu doonayno in qofka yani haddii yani tasawurkiisu uu noqday wuxuu sawiranayo. Ninka doonaya bulsho inuu hagaajiyo, horta naftiisa ha soo hagaajiyo, waa marka koowaad. Kabacdina bulshada uu hagaajinayo isleeyahay sharaf u horkac, waa inuu bedelaa fahamka iyo qiyaaskay bulshadaasi ku dhisan tahay. Waxaa laga yaaba bulshadaasi inaysa xataa fahansaneyn waxa ugu yeerayay sharaftooda, inaysa fahansaneyn oo iyagu qiyaaskooda iyo miisaankooda iyo kaamiradooda ay tahay meel kaleba. Marka waxaa la doonayaa miisaanka iyo kaamirada dadka iyo waxay wax ku fiiriyaan inaad miisaantaa la doonaya oo markaas hagaajisid. Markaasa waxaa hagaajida ummadda sharafteeda. Markaasa waxaa yeelanaya taariku salaadka, yani sanadii, heesihii, dowlad la-aantii, qaxootigii, faqrigii, gaajadii, khilaafkii, kala cararkii, dilkii, khilaafkii xataa qoyskii ninka naagta, khiyaanadii, beentii, isku dirdirkii, xumaan oo dhan waa yaraanaysaa. Xumaan oo dhan waa yaraanaysaa. Waa marka fahamka dadka iyo say wax u sawiranayaan loo miisaamo sida Ilaahay rasuulkiisa u miisaameen calayhi salaatu wasalaam, aynu ka dhaxalnay aabbayaasheennii hore ee wanaagsanaa oo saxaabadii rasuulka Ilaahay ay ka mid yihiin ridwaanullaahi calayh. Miisaanka wax ku miisaama waa sidaas. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu ma ahayn firaq iyo kooxaysi iyo jamaaco ma ahayn. Nin walba madax uu ka yahay meel.
Laa Abubakar jamaaco gooniya ma lahayn, walaa Cumar ma lahayn jamaaco gooniya, walaa Cali bin Abi Taalib, walaa Cuthmaan bin Cafaan, walaa gayruhum min asaxaabati, wa xataa Caaisha, walaa kulluhum mu'minuun. Mu'miniin waxay ahayn Ilaahay rasuulkiisa u gargaaray, nin walbana meesha hawsha uga soo aada ka hayay, mid walbana halkaa uu ku dhintay. Amaa waagi dambe firaq baa soo baxay. Firaqa soo baxay mid walba koox buu samaystay. Markaasuu yihi aniga kooxdayda xaqa, wixii ka soo haray waa baatil. Kii kalena kooxdiisibuu difaacdasu, wuxuu yidhi kaasi waa beenaala, tayda xaqa, asaga tiisaa baatila. Dagaalaa dhacay, waaba la istee. Markii dambe waxay gaareen in dhiiggoodu isdaadiyaanba. Waa midaan aragna saaxada haddaynu nool lahay. Qofka caaqilkan inuu ku fikaraa la doonaya nolosha uu ku nool yahay isagu dhigan tahay. Walaalayaal, sharaftaada inaad sharaf leedahay ha isku tirin dadka sharafta leh ilaa aad u fakaraysid si saxa. Dadka sharafta leh ha isku tirin. Caqligaada si fiican u miisaamaysid, xamaasadda ilaa xagga iska dhigaysid, cilmiga iyo camalkii uu ku tilmaamaya ilaa aad ku camal falaysid, sharaf inaad leedahay ha isku tirin. Sharaf inaad leedahay ha isku tirin. Laakiin sharaftu ma ahan, walaalayaal, xasuuqa ummadda iyo dilka dadka. Magacyo dalba ha loo bixiya, qabyaalad, diin, shaatiyaal badan ba ha loo geliya, siyaasad. Marka kuwii sharafta lahaa ee sharafta xaqiiqada lahaa Allaha u naxariisto, laakiin lama waayayo. Haddaad og tahay qof yahow inaad sharaf leedahay, waddadii sharaftana si saxa u haysid. Ma ahan inaan dhahno yacni sidii saxdaa waan rabaa, laakiin waddadaan rabaan u marayaa sax ma ahan. Sida saxdaa, meesha saxdaad u socotid, waddadeeda saxdaana waa inaa u martaa. Kullun yadaci wasalan lileyla waleyla laa tuqiru lahu bidaaka. Nin walba wuxuu sheeganayaa Leyla inay jeceshahay, laakiin Leyla ma taqaanaa. Nin walba saxdii inuu raadinayo sheeganaya, laakiin saxdii waddadeedii ma hayaa ayaa meesha taalla. Caqligaadan yaa la gedin. Iska ilaali gobolaysiga, gurubaysiga, kooxaysiga, firiqa, xumaanta dhammaan iska ilaali. Sharaf baad yeelanaysaa. Muslim muslimiinta ka mida noqo, muslim noqo, muslimiinta waxa la wadaaga. Haddii dhib soo gaara dhibka la wadaaga, haddii wanaag yacni ay helaanna wanaagga la wadaaga. Anta waaxid min almuslimiin. Adigu waxaa tahay waaxid muslimiinta ku dhex jiro, muslimiinta ka mida, muslimiinta u noqonaya. Waxaa la doonayaa meel kastaad nooshahay Rabbiga inaad ka cabsatid. Ittaqullah xaytumaa kuntu, waa meesha lagu abuurtay. Meel kastaad joogtina sabir. Walidaalika sabirka meel kastuu galaa nolosha. Sharafta lagu sheegayo waa sabirka. Qur-aankeenna 90 meelood in ka badan, 90 meelood in ka badan ayaa Ilahay wuxuu ku sheegay sabirka. Ayuu Ilahay uga warramay jala jalaaluh. Waa sabirka, waa muhiimad, meel kastuu galaa. Xumaanta ka sabir. Naftaada waxay rabtaa inay iska baashaaso, iska orodo, meel yani meesha meel iska taagtaagnaad, ka sabir waxaas. Yani salaada tukanaysa, cibaadada samaynaysa, xoogaa waa dhibsanaysaa naftaada, ka sabir, u sabir. Masaa'ib iyo dhibaatooyin baa kugu dhacay, xanuun leh, haddii dhibaatooyin kale, dowlad la'aan iyo qaxooti leh, rafaad leh, faqri leh, yani dhib badan leh, u sabir waxaasna. Walidaalika nabigeena waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sabir sida ay u sabreen kuwii kaa horreeyey ee go-aanka rasmiga u saaxiibka ah. Marka sharafluhu waa midka sabra. Sharafluhu waxa weeye midka go-aankiisa uu yahay Rabbi raalligeli, rasuulkiisa raalligeli, naftiisa ku xir Rabbi iyo rasuul iyo diintii lagu soo dejiyey, waddada saxdaana umar, ummadaada anfac. Haddaad anfac iyo manfaco u haynayo wax ku tartina, dhibkaada ka hayso. Dhibaatadu waxa weeye haddaada waxba anfacayn, dhibkaadana laga hasan lahayahay, haddana sidaad u haysid inaad sharaf ku raadinaysid. Marka dadku hadday og yihiin sharafta macnaheeda, wallaahi dhammaantood dad sharaf lay noqon lahaayeen. Marka waxaan leenahay, low fahima annaasu, dadku hadday u fahmi lahaayeen oo ay fahmi lahaayeen oo ogaan lahaayeen macnaha sharafta, la asbaxuu, dhammaantood waxay noqon lahaayeen shurafaa, dad yani shariifa, yani sharaf lay noqon lahaayeen. Waa inaan ilaalsanaa caruurteenna, waa inaan ka ilaalsanaa afkaarta xunxun ee diinta laga dhigay, waa inaan ka ilaalsanaa afkaarta xunxun ee macaasida u noqonaysa iyo dembiyada. Caruurteenna waa inaan ka ilaalsanaa. Haddii kale dhibaatadu aday kugu soo noqon, waalidkow iyo bulshadow. Ninka dembiilaha maanta waa la ammaanaa dunida. Waxaa ninka la ammaano waa ninka dembiilaha, dadka dhilaaya, dadka dhameeya, dadka dila, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim ka soo jeedaba. Kan la ammaano magacala waa kaas oo geesiga loo yaqaano, halyeega loo yaqaano. Amaa haddaada dadka xaman oo iska aamusan tahay oo Ilaahay aada caabudaysid, diinta Ilaahayna aada raacsan tahay, Cibaadadii wix Ilaahay kuu diray, shaqadaada goonigaadana ka soo baxdid, ummadana aada xamana waxba ka sheegin, miskiin baa tahay. Walidaalika Soomaalidu dheheen miskiin baa leh miska la fuulo. Waa meeshay ka keenaan, waa halkaas. Macnaheed waxay ka wadaan miskiinku waxa weeye midka khaa'inkaa beenta sheega. Been sheeg baa lagu leeyahay. Hadduu dhoofayo waddamo gaala u socda, been buu sheegi. Haddaad wacdoo tiraada xaggee joogtaa, been buu sheegi, halkaasaan joogaa, waana been. Haddaad ballan isku ogeydeen, waa ka baxaya, waaba ka baxay, waaba kii jebiyeyba. Haddaad waxyaalo kale isku ogeydeen, waa ka baxa. Haddaad yacni haddii Alla ku orayaan shuruudo dhigteen oo xataa beec iyo shuraka aad noqoteen, wuu ka baxay, wuu ku khiyaamay. Haddaad xoolo u dhiibatay, wuu isdaba mariyey, afku iska mariyeyba. Nolol noocaasaan ku sugannaha, khiyaano ku dhisan iyo dajal iyo been iyo xaqaa'iqo wax ka fog ku dhisan iyo waxaan waxba ka jirin iyo khiyaali laisku sheegayo. War runtaan isu sheegno walaalayaal, wallahi nolosha hadda aan bulshadeena waa nolol liidata waay, iyagoo dad khayr leh iyo wanaag aansan ka marnayn, laakiin xataa kii wanaagga sheegaya been buu sheegay. Xataa kuwa culimada ahaa, dee culum oo dhan dhihi maye beenaalayaal weeye dhihi maye, laakiin xataa kuwa dalabatulcilmi ha u badnaadeen, kuwa cilmiga raadiye iyo dhallinyarada maaragtay ay ku tilmaamaan qaarkood multasimiin inay yihiin, beenaalayaal wey inta badan qaarkood. Beentiiba waaba caadiba, leanna bulshadiiso dhan baa been ku dhisan, isaga marka kama baxsanaa. Hadduu ninka naagta guursanaya, Soomaalidu maxay dhahaan? Naag markaad guursanaysa been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Ismaba qabanaysee. Been haddaad kusoo xerogeysa, run ku dhaq, waa dantaa kaa adag wey macnaheedu. See run iyo been isku geli karaan? Been kusoo xerogeli, runna ku dhaq, waa khuraafo meesha la keenay. Waa khuraafadaas yaan ka gudubna walaalayaal. Runtu haddaad sheegtid, runtu waa sharaftee, macnaha sharaftay ka mid tahay. Haddaad sheegtid, walow inta markaasi kula taagan xoogaha kugu inkireen, ha kugu inkireen, laakiin hadhow dhibaata kama dambayso, hadhow lagu raacan mayo. Laakiin beenta markay marka hore haba laga aqbalo, ha lagu sacabiyo, ha lagu saxabiyo, ha lagu sacabiyo, ha lagu dheeldheelo marka hore haddaad been sheegaysa. Laakiin markaad dhaafto ee kaa tagaan, waxay ku leeyihin been badanaa, beerka Allah ku dhufto bay ku leeyihin, dabaday kaasoo xamanayaan gadaal. Waa kuwii horta hore, yani aan adduun munaafiqnimo ay ku badataan taag joognaa mogtahay. Marka hore afkaa laisku macaanaynaya, hadhowna gadaal baa layska cunayaa. Ha hadhow waa marka hore waa laisku qoslayaa, ilkaha laisku caddaynaya, hadhowna colaad baa dib laga muujinaya. Waa adduun macnaha waxa weeye nifaaq uu ku batay iyo munaafiqnimadu. Marka kii maxkamadda joogay laaluush buu qaadanayaa, kii xildhibaannimada raadinaya laaluush buu qaadanayaa, kii la dooranaya laaluush buu qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay xukun fiiri. Hadda annagu Soomaaliya haddaan nahay, baleeg sharafta meeshaaynu ka raadinayna dad naga mida annaga, weliba madax noo ah. Tusaale yar haddaan idin waaqicaan ka hadlaynaya, waxaan ku noolnahay annagu, wax tegayna ka hadli mayno, wax soo socona waxaanu ku noolnaa tilmaamayna. Waxaa la leeyahay ninka madaxweynaha markuu isu soo sharaxayo lacagta intaas waa inuu keenaa. Wallaahi baan ku dhaartay, sharcina ma qirayo, caqlina ma qirayo arrintaas. Leanna ninkaani fiiriya, tusaale yar baa idin siinayaa walaalayaal. Wuxuu aaminsan yahay markii laga $10,000 baa laga qaaday tusaale oo kale, ama $15,000 ayaa waxaa la yidhi doorashadaada madaxweynenimadaas intaasaa lagaa rabaa, shuruudaha ka mid ahay. Ninkaani ha ka sugin noocaa ku imaaday inuu cadaalad kuu sameeyo, inuu xoolihii dadka sida cadaalad u qaybiya ha ka sugin. Leanna wuxuu aaminsan yahay kursiga inuu iibsaday oo lacagtiisa oga baxday. Lacagta soo ceshayo dheeraad, faa'iido dheeraada wey. Laanna ninka ganacsiga dukaanka furanaya lacagtu meesha ku furay iyo dheeraad buu ku xisaabtamaa maano. Ninkan kursiga waa iibsado, waa laga gaday $15,000 iyo $10,000 baa laga siiyey, sida isagoo aaminsan yahay, waana sida muuqataba. Leanna shuruudihii musharaxnimada ayaa waxaa ka midaba lacagtaa inuu dhiibo, haddii kale meeshuu ka baxaya. Wuu dhiibay lacagti, wuxuu aaminsan kursiga inuu ha ka sugin marka cadaalad inuu ku sameeyo, musuq maasuqna meesha inuu ka baxa ha ka sugin, ina adeernimona meesha inay ka baxday, lacag uruursina ha ka sugin inay meesha ka baxdo. Hayhaata hayhaata, wallahi isa ka baxayn, ama caaya ama amaana adinka idiin taallaa madaxweynahaas, laakiin ka bixi mayso meesha. Kaba soo tag madaxweynenimadii weyneed iyo arrintii weyneed ka soo tag. Hadda waxaa la yidhi xildhibaanada Soomaaliya lasoo xurayo, waxaa la yidhi aqalka hoosena $5,000, maaqan meelahaasay ahayd, qaarna waxay dhaheen $9,000, kuwa kale waa inay bixiyaan. Waa meel la iibsanayo, waa meel la iibsanayo, waa meel la kala gadanayo. Marka ninkaan meesha imaada kursigu iibsaday, asagu dad ugu shaqayn maya, marka naftiisu u gaday. Kursi haddaan suuqa ka soo gato caadi gurigay soo dhigto ku fadhiisto, yaa igu haystaa? Ninkaan asaga kursiga gatay. Sharaf sugi mayna. Marka sharaftii aa noocaa noqotay, sharaftii ayaa sidaas noqotay. Dadku beri Ha beri noqdeen dembiyada iyo xumaantana beri ha ka noqdeen, dulmiga iyo fasahaadkana beri ha ka noqdeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana ha u soo noqdeen. Markaasaan qaxootinimada ka baxaynaa, dowladna helaynaa, madax fiicanna helaynaa. Wa imaa sida xaaladdu hadday tahay waa adagta. Haddii la yidhahdo xaaladdu sidaasaa wanaag imaanaya iyadoon yacni asbaabteeda la helin, yacni waa nin guri ka dhisaya ama ku dhisaya samada iyo meeshii dhulka udhaxaysa, meel udhaxaysa guri ka dhisaya, hawada cidlada, waxba sii taagnaan mayo. Marka dadku maanta aynu nool nahay, ninka faqiirkaa maxay ku tiriyaan? Nin hooseeya ku tiriyaan ninka faqiirka ah. Mar hadduu faqiir yahay waa finish, oo miskiin yahay. Soo ma ogid inuu rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Ilaahu miskiin iga dhig"? Inuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu abuuro kii ugu fadli badan ah. Ilaahay wuxuu abuuro kuwa tegaya, kuwa soo socdaba, Ilaahay wuxuu abuuro kii ugu fadli badnaa weeye Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kii la mahdiyey. Magaciisa xataa ka fiiri, Muxamed baa la yidhahda. Muxamed macnaheed waa maxay? Waa kii loo mahadnaqo, lagu mahadiyey waaye, oo wanaagga laga dhaxlay. Annagaaba ka dhaxalnay, alxamdu lilah. Marka nabiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Ilaahu miskiin iga dhig, masaakiintana macooda i keen qiyaamaha. Anoo miskiina i noolee, anoo miskiinana idil, masaakiintana qiyaamaha macooda ila keen." Saasaa rasuulkeena xadiis saxiixa Ibnu Maaja keyrkiisa ay wariyeen oo Ilaahay uga baryay. Ama annagu maanta maxaa ku tirinaa miskiinka? Annagu waaba ka cararno, waa ka durugnay. Annagoo ka durugno, ka cararnay miskiinkii aan waxba haysano, taakulada u baahnaa, ee gurigiisa aan shidnayn, dab ka shidnayn, carruurtiisa gaajo ay la ooyayaan, xaaskiisa ay la xanuunsan tahay cudurro, daawadiisuu kari waayey lacagteedii, asaguu la xanuunsan yahay, intaan caawin karin weyn inta badan waxaan ku tirinaa dadka hoose inay yihiin, inaan la fadhiisanay naga daa. Madaxdu waa ka durkaan iyo kuwa kaleba, shacabka kaleba ka durkaba. Marka faqiirka maanta waxaan ku tirinaa inuu yahay mid hooseeya. Kalla, sidaasna maaha, laakiin adinkaa mooday sharaftu inay sidaa tahay. Midka qalbiga daaweynaya, leanna qofka bini-aadanka ah laba mid waaya. Imaa yani qofku wuxuu ka kooban yahan ka hadlaynaa jirkaas aan u jeedno oo qacmo leh oo madax leh oo dhiig iyo dheecaan leh, iyo nafta jirkaas uu ku noolyahay ku dhex jirta. Labadaasa bani aadamku ka kooban yahay. Labadaas inaad ku dadaasho waa muhiimadda sharcigeenna uu la imaaday. Nafta nolosheeda waxa weeye Ilaahay daacadiisa inaad ku hogaamisid iyo diintiisa, oo Ilaaha aada barto ku xirtid, waddadii Nebi Maxamedna aad u martid, taas iyo fahamkii saxaabadiisii iyo a'imadii islaamka hore, taabiciintii iyo sulaxadii hore iyo nimankii hore khatarta ahaa ee ahlu macrifada ahaa, waddadoodii inaad saartid waaya. Naftu halkaasay ku hagaagaysaa, qalbigaada nadiif buu noqonayaa, dembiyada iyo maaragtay xumaanta xaqa kala garanaa, dembiga iyo xumaantana waa ka dhowrsanaa. Jirkaana waa qubayska iyo shanladaas iyo maaragtay haddii la kuriyo timahoo la jarto iyo maaragtay isqurqurxintan iyo isnaashnaashkan. Dadku maanta maxay u badan yihiin marka? Midaan kore u badan yihiin, qolofkan kore. Jirkiibuu qurxinayaa, wejigiibuu qurxinayaa, maanta dhan asagaa isku maqan oo isnaashnaashaya oo isku mashquulay. Amaa qalbiga iyo gudaha waa guri dumay oo mukulaaluhu galaan. Munkarna ma garanayo, macruufna ma garanayo, waa iska noolya, waa iska cabaa, iska cabaa, timuhu shallaysanaya, waa quruxsanaya, waa qubaysanaya maalintii dhowr jeer. Muhiimaddu waa nafta nolosheeda, inaad naftaada nooleysid, tawxiid iyo sunnadii Nebi Maxamed iyo daacada ku nooleysaa la rabaa. Marka qalbigaada uu ifaya, xaqa iyo baadilka waad kala fahmaysaa. Marka qalbigaasi dadka nooleeya ee nadiifiya oo culummada ugu horeeyaan, culummada rabbaaniyiinta loo yaqaanaya tootoosan ee waddadii Nebi Maxamed raacay, kuwaasoo aan diintooda iibsan, kuwaasoo xaaladda carada iyo xaaladda faraxa ay isku mid diinta oga run sheegaan, kuwaas waxaa lagu tilmaamaa maanta inay yihiin minan muqafiliina, kuwa wax moogo aan noloshaba la soconbayo waaqica. Kan yacni haddii Alla kuran yahay sirtiisu ay daahir tahay iyo uurku jirtiisu yacni cuqdad iyo xumaan iyo nifaaq aan uurka ku haysan, waxaa lagu magacaabaa beriid iyo mid doqon oo waxba fahmin. War munaafiqnimo muujida, uurka waxaad ku haysata afkaa ka sheegin baa lagu leeyahay, wax khilaafsan ka sheeg. Ninka dulqaata maxaa lagu tilmaamaa? Nin caajis oo waxba iska dhicin waaye, hore dadka iska dhici baa lagu leeyahay, adoo Ilaahay dartii u sabraya. Marka nolol noocaasaan ku jirnaa walaalayaal, oo saa u liidata. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana fahansiiyo sharafta xaqiiqada. Sharafta xaqiiqada waa kitaabka Ilaahay oo qur-aankaas ah iyo sunnadii Nebi Maxamed. Intaasoo keliya miyaa? Maya, intaa waxaa ku daraysaa Kitaabka iyo sunnaha siday u fahmeen saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ba aadna u fahmin. Laa adiga firqadaada walaa adiga ra'yigaada u fahmi maysa. Maanta nin walbo kuwa iskhilaafsan oo isdilaya oo iska soo horjeeda, nina aayad buu sheegay, nina xadiis buu sheegay. Caamada waxa laga yaaba inuu yahay kan aayad buu sheegay inuu ku wareera. Mushkiladdu halkaa maahan, aayadda iyo xadiiska maaha. Mushkiladdu waa fahamka waaye aayadda iyo xadiiska. Ayaa isagaa wuxuu u fahmay sida asagu doonayo iyo firqadiisu. Laakiin haddii lagu xiri lahaa meesha fahamkii saxaabada la aayaddan saxaabada soo fahmeen, taabiciinta soo fahmeen, xadiiska fahmeen, markaas nolosha saxda waa sharafta, waa saxda. Markaa waddada waa kuu cadaanaysa, lagumana khaldayo, lagugumana adeegayo. Maalin kasta nin rumuud kuu daari mayo, meeshuu rabana ku kaxaysan mayo, dameero dhaan raacda noqon mayo, noqon mayso. Ilaahay mid ka cabsaya noqonaysaa. Marka kelmadeena iyadoo dheeraatay waxaan kusoo koobayaa, walaalayaal, cabsida Ilaahay baa sharaf oo dhan ku jirtaa. Ilaahay aan ka cabsano meel kastoo aan joognaba, dunida dacaladeeda meel kastoo aan ka joognaba. Run iyo maaragtay haddii daacadnimana aan ku dadaalno iyo maaragtay waxqabad, walow adiga naftaada waxa u qabatid be inaan isku kaalmaysano. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.